Qof kastoo muslima uu awoodi karaana xajkii ku waajib noqonaya. Innaga hadda magaaladeena dad badan oo inay xajiyaan rabaa jira. Shalay wax yar baan taabtay. Qofka muslimka ah ama culimada ama ducaadda xilka saarani waxa weeye kolba wixii markaa taagan dadka inay kala hadlaan. Hadda waxaa taagan arrinka xajka, waa taagan yahay. Magaaladeena dad badan baa raba inay xajiyaan. Qaar baa ku xidhan dad dibadda ka imanaya iyo dad gudaha ka imanaya wada xajinaya oo israacaya oo weli aan baasaboorkii xaraysan oo samaysan. Qaar baa raba inay xajiyaan oo xoolihii miyiga inay soo iibiyaan kadibna xajiyaan raba oo weli baasaboorkiiba xaraysan. Qaar baa laga yaabaa inuu magaalada inuu ka xajiyo rabo, baasaboorkii samaystay, laakiin lacagihii aanu isku duduwanin. Sanadadii hore, shalayna waan sheegay waana ku celinayaa maanta, sanadadii hore xajku wuxuu haystay wakhti dheer oo qofku baasaboorna ku samaysan karo, lacagtana isku dubaridan karo. Sanadkan sidii hore waa ka duwan yahay. Wasiirka wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudigu xajka annagoo joogna ayuu bilaabay hawshii xajkaba. Sidaa awgeed bishan Shacbaan aynu ku jirno hadday dhammaato wax baasaboora oo ay qabanayaan ama fiisa siinayaan ma jirto. Marka horena maxay ahayd? Waxaynu baasaboorrada dhiiban jirnay Rabadaanta ama soonfur baynu dhiiban jirnay baasaboorrada. Bisha ka dambaysay sidataal kala barhkeeda ayaa xajka aadi jirnay. Wixii hadda ma jiraan. Haddii Shacbaan kaa dhammaato oo aadan baasaboorkaagii iyo lacagtii gudbin, sanadkaas inaad xajiso ha ku talagelin. Waayo qofka halkan ka qaadaa wuxuu geynayaa Xamar oo wasaaraddii xajka ah. Wasaaradda xajka iyo arrimaha diinta marka baasaboorrada ee lacagta loo shubo ayay dalbaysaa fiisaha oo dowladda ka dalbaysaa. Taasi marka waxay ku xidhan tahay oo ay yidhaahdeen cid waliba ama dowlad walba oo baasaboorradeeda hore u soo xaraysata oo hore loogu fiiseeyo, deegaanka ugu dhow xaramkaa la dejinaya. Deegaanka Mina ugu dhow ayuu hadda ninkaa wasiirka qorshahaasuu yidhi. Marka haddii dadku hore u xaraysto iyo dowladdii hore u xaraysato soo dhammaystirta, deegaanka ugu dhow oo dhagax tuurka ay ka gaari karaan oo xaramka ka gaari karaan ayaa la dejinayaa. Qoloba qolada ay kadib dhacdana deegaanba deegaanku ka durugsan yaha la geenaya. Innagu hadda Soomaali markaynu nahay deegaanka ugu dambeeyaynu degi jirnay, deegaamada ugu dambeeya baynu degi jirnay innagu. Sidaa awgeed in qofku qof qabanqaabinaya dadka waayeelka iyo ciddii la qabanqaabinayo in xajkooda la isugu dubarido. Xajkuna sidiisuba waa 5 cisho oo keliya, gebigiisu waa 5 cisho. 5 meeloodna hawshiisu way ka dhacdaa, waana 5 maalmood iyo 5 goobood oo hawshu ka dhacayso, waaba intaa keliyaba. Laakiin intan kale qofku waa diyaargaroobaya, dee meeshuu tegayaa, waa sii cumraysanayaa, cibaadaadka iyo khayrka iyo salaadaasuu kasii dhergaya. 5 meelood baa xajka hawshiisu ka dhacdaa. Kow, midda koowaad waxaa la yidhaahdaa waa miiqaat, waa meesha laga xidho markaad sii socoto. Meesha labaadna waxaa weeye waa Maka. Maka waa meeshii hawshu ka dhacaysay oo dawaafkii baa lagu samaynayaa oo sacyigii baa lagu samaynayaa Safa iyo Marwa, labadii rakacadood baa lagu tukanayaa ee dawaafka ka dambeeyey, timihii baa lagu gaabsanayaa, samsamkii baa lagu cabayaa. Yacni Maka waa meesha labaad. Meesha saddexaad waa Mina oo waa dhagax tuurkii. Meesha afaraad waa Musdalifa, waa meesha habeenada qaar la seexanayo. Meesha shanaadna waxa weeye waa Carafa. Waa shantaa meelood. Shantaa meelood baa hawsha xajku ka dhacdaa. Sida ay hadda aan u tiriyey oo deegaan ahaan saasay isugu xigxigaan, laakiin marka xajka iyo acmaashiisa la samaynayo saa isuguma xigxigaan. Oo maalan markaad soo xidhato oo Maka timaado oo tawaafkii iyo samayso, Mina waad soo dhaafaysaa, Mina waad soo dhaafaysaa, Minaad imanaysaa baan u jeedaa. Mina markaad timaadid habeenkaas iyo maalintaa aad joogtid, subaxaa sagaalaad Musdalifo waad dhaafaysaa, Carafaad tegaysaa. Musdalifo waa laga boodaya, waad dhaafaysaa, hawl kama jirto. Carafaad tegaysaa, habeenkaad Carafo ka soo noqoto maqribkiisa baad Musdalifo kusoo hoyanaysaa. Maalmihiisuna waaba 5, waa maalinta sagaalaad iyo 10aad, 11aad, 12aad, 13aad. Shantaa cishaa hawshiisa la qabtaa. Sanadkan sanadkii hore waxoogaa buu ka jaban yahay aan badnayn. Oo waa maxay wuxuu ka jaban yahay?
4400 iyo dhowr iyo afartan miyaa talow laygu yidhi weeyaan sanadka inta lagu xajinayo. Qofka marka xajinaya, innaga inteenna badan waxaynu ku xajinnaa xajka nooca la yidhaahdo tamatuca. Xajka tamatuca ahna waxa weeye waa qofku inuu xaj iyo cumro kala dambaysa sii xidho. Cumruu xidhanayaa, markuu xalaaloobana xaj baa uga dambeeya. Qofkii caynkaa ku xajiya neef adhigaa lagu yeelanaya. Neefka adhiga ahi waa $150 baad ku talagelaysaa markaad halkan ka tegayso. Marka 4450 ba iska dheh ama dhowr iyo afartan dheh, $150 baad ku darsanaysaa oo neefka adhiga ah ee lagaa rabo ee hadyigii aad qalaysa ah ee meesha aad ku qalayso. Waayo hadda haddii ay noo saamaxi lahayd oo maraakiib aynu ku xajin lahayn, adhyaheenna waa sii qaadan lahayd oo nin walba intuu ridiisa kasii kaxaysto ama wankiisa sii kaxaysto oo markabka sii saarto, cawska iyo iska bixiya biyaha, xaggaa markuu tagana wuu la degi lahaayo meel baa loogu xarayn lahaayo waka. Laakiin maanta dee dayuurad baynu raacaynaa, riyama qaadi karayno, dayuuradama saari karayno, linikamana yeelayaba. Halkaasaad marka ka iibsanaysaayo adhigiyo laga yaabo inaad garanayso inuu sumadii leeyahay baa 150 lagaa siinaya neefkii. Neefkaasaad marka qalaysaayo meesha lagu qalayaa oo hadyigii lagaa rabaa. Maxay isku noqotay intaas? 4500 ilaa 90 ama 500 ku dhowaad. Soo caynkaa maaha. Masaariiftii waad u baahan tahay aad meesha la tegi lahayd. Masaariifta xogaaga yare masaariifta aad qaadatid, dadku waxay sameeyeen iyagoo xajkiiba weli la gaarin ayuu iska dhammaynayaa. Oo dee lacagta yaryar innagu inooma shaqayso. Lacagta waddanka Soomaaliya marka la yidhaahdo, meelo qaarkood baa waxaa ka shaqeeya 1000-ka shilin bes ah, wax ka yar kama shaqeeyaan 1000-ka shilin. Xaggaa markaa tagtid waxaad arkaysaa nus shilin, shilin, 5 shilin, 10 shilin wax la siinayo. Qofku wuxuu moodayaa bilaash. Bal hadda shaygaa 5 shilin baa la yidhi, 5 shilin waa $1.50, maa wax yar. Bilaash buu qofku moodayaa, waayo lacagtan yaree jarjarka abaynan isticmaalin. Qofkiiba lacagtii way dhaafaysaa. 100-ka dollar waxaa lagugu sarrifayaa $373 ama 373 shilin oo riyaal ama 75 riyaal baa lagugu sarrifaya. Taxi yar haddaad raacdo 20 riyaal buu kaa qaadaya. Waxaa laga yaabaa haddaadan is ilaalin in isbuuc 100-ka dollarba kula dhaafin. Marka intaad xajka dhammaysanayso waxba lama iib iibsado, waxba lama iib iibsado, masaariiftaadaa lagu la ilaashadaa qofka. Intii kolba israacdana waxaa fiican in ay intay wax isku darsadaan wax wada masaariifsadaan baa wanaagsanoo dhaqaaluu ugu hagaagaya. Qofku waa inuu sii qaataa malab yar, waa inuu sii qaataa meesha duray khatar ah oo qofku hadduu ku dhaco xajaa'ib le baa yaalla. Malab inaad sii qaadatid ilaa nus kiilo malaba oo kale, si aadna aad wax uga cunto, walaalaha muslimiinta ee hergebka ku dhacan aad wax uga siiso. Xabad sawda inaad sii qaadatid, in yaroo saliida iyo in yaroo midho ah inaad sii qaadatid way fiicanta. Inaad maxaan ku idhaahdaa muqmad sii qaadatid way fiicanta, ama oodkaca waqooyiga aada looga yaqaanaa, koonfurta aada loogama isticmaalo. Muqmadaas baad sii qaadanaysaa. Hergebka markuu kugu dhaco aad bay wax kuu taraysaa malgacadda yar ee aad cuntid. Meesha oon xoolaad inaad aragtid waa naadir. Haddaad oon xoolaad heshidna waa qaaliyo, ma goyn karaysid. Waa inaad sii qaadataa kaninada kaarjabinta ah ee fiican oo kale, ama xumadda iyo waxaa laga liqo inaad sii qaadataa fiican. Inaad sii qaadatid maxaan ku idhaahdaa dawooyinkaaga haddaad leedahay xanuunada, maxaan ku idhaahdaa qofka la dersa, maala haddaad leedahay dhiikar oo kale ama macaan oo kale aad leedahay, ama xanuunaad dawo ka qaadato ama wadna xanuun leedahay, sii qaado dawadaada si aad u isticmaasho markaad meesha tagto. Waxyaabahaas oo dhan diyaargarigu ka mid yahay. Shandad yar inaad sii qaadatid, wax weyn aadan sii qaadan, maryahaagaas inaad isku hagaajisatid, cadarkaaga sii qaadatid, garfeedhaada iyo aad sii qaadatid, shanladaada iyo saliiddaa madaxa marsan lahayd aad sii qaadatid, si yaroo kooban isugu dubaridid, waxaaga sii dhammaystiratid oo nin anbabaxa oo Ilaahay aqalkiisii cibaado ujeeda aad noqotid. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa insha Allah qof kastoo ina ka sanadka inuu xajiyo raba, Ilaahay inuu xajkana u fudaydiyo, Ilaahayna u sakhiro, Ilaahayna garab galo, kana aqbalo, nabadna ku geeyo, nabadna ka soo celiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Asalaamu calaykum.